Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo rogtay amar culays saarnaa gobolka Gedo lagaga qaadayo, kadib markii dowladda maanta ay dib u fasaxday duulimaadyadii tegi jiray garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo, oo ah degmada keliya ee ay sida madaxa bannaan u maamusho maamulka Jubbaland ee ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana mas-uuliyiin kala duwan oo heer sare iyo heer dhaxa ah oo ka tirsan Jubbaland ay ku sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Doolow oo dhacda xuduudda saddexda dal ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dib u fasaxday diyaaradihii iyo duulimaadyadii tegi jiray magaalada Doolow ee gobolka Gedo, cunaqabateen muddo dheer saarneed, taasi oo warar kala duwan ay kasoo baxayeen dhibaatooyinka ka dhashay cunaqabateyntaasi, iyadoo hoosu dhac dhaqaale wajahay gobolka xilli gobolka ay haysatay duruufo dabiici ah oo nololeed iyo kuwa siyaasadeed oo gobolka sanadihii u dambeeyey ragaadiyey. Gobolka Gedo oo ka mid ah gobolada ugu dibdhacsan koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa isu biirsaday colaado beeleed, kuwa Shabaab iyo kuwo u dhexeeya hadba dowladaha soo mara Muqdisho iyo maamulka muddada dhowr iyo tobanka sano ah Kismaayo aan dhaafin ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, waxaana uu gobolka dhexda u galay awoodo is-eryanaya, kuwaas oo hadba culays ku kordhiya gobolka Gedo. Wadahadallo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa lagu gaaray is-afgarad, iyada oo mas-uuliyiinta Doolow ay aqbaleen inay ka hoos baxaan maamulka Jubbaland, islamarkaana ay si toosa ugu biiraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kana soo jeeda gobolkaasi horena usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland, ayaa lagu faray dhammaan duulimaadyadii laga xanibay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, inay dib u bilowdaan kadib kulamo Addis Ababa ku dhex maray isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Doolow oo awood ciidan degmadaasi ku joogay, islamarkaana diidanaa in mas-uuliyiinta dowladda ay tagaan degmadaasi ama ay Doolow ka mid noqoto degmooyinka gacanta dowladda hadda ku jira. Inta badan degmooyinka gobolka Gedo waxaa hadda maamula ciidan iyo maamul si toosa u hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay kor kala socdaan mas-uuliyiinta dowladda ku matala gobolkaasi sida Cabdulaahi Fartaag iyo mas-uuliyiin kale. Waxaase degmada Doolow ay noqotay degmada keliya ee bannaanka ka istaagtay maamulka dowladda federaalka, iyadoo isku dayo badan oo ka dhacay degmadaasi oo dagaallo ay ku jiraan ay sababeen in dhimasho iyo dhaawac ay soo gaaraan ciidan ka soo jeeda gobolka, laakiin kala watay afkaaraha Kismaayo iyo Muqdisho, kuwaasoo waxyeello dhexdooda isku gaarsiiyey. Muddooyinka ugu dambeeyey degmada Doolow waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Jenaraal Yuusuf Dhuumaal iyo mas-uuliyiin kale oo gobolka Gedo ka soo jeeda, islamarkaana ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland taabacsan Axmed Madoobe, xoog iyo ciidanba ku diyaarinayay degmadaasi. Inkastoo culays fara badan laga dhaxlay muddada dhowrka bilood ahayd oo degmada Doolow ay xanibaada duulimaad ay saartay dowladda federaalka, waxaa la sheegay in tacadiyo bini'aadannimo ay ka dhasheen, sida in dawooyin loo waayey dad nugul oo xanuuno ay soo riteen, oo qaar ay ku jiraan haween xaamilo ahaa oo loo baahday in diyaarad lagaga qaado degmada, laakiin waayey duulimaadyadii xaqa u lahaayeen sababo la xiriira is-eryadka siyaasadeed ee Muqdisho iyo Kismaayo, kaasi oo aan u danaynin bulshada gobolka Gedo. Waxaa la xasuustaa in sanadkii 2021 ay xuduudda magaalada Balad Xaawo iyo Mandheera ku dagaalameen ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka. Maamulkii xilligaasi madaxweyne Farmaajo. Gedo ayaa martigelisa inta badan dhibaatooyinka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka macangaga ah ee Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo, kaasi oo aan weligiisa booqan gobolka Gedo marka laga reebo degmada Ceelwaaq oo ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaan ah, sidoo kalena aan xabad cirbad ah weligiisa gaarsiin gobolkaasi, iyada oo inta badan gobolka mas-uuliyiin ka soo jeeda uu xilal siiyo, kuwaasoo uu isticmaalo in afkaara siyaasadeed oo madhalays ah uu gobolkaasi kusii maamulo. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigay aynu idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markana aynu eegno